Hay-adda duulimaadyada dalka Eritrea ayaa dacwad ku soo oogtay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, waxaana ay ka doonaysaa $3 milyan oo magdhow kadib markii 450 shandadood oo ay lahaayeen muwaadiniin Eritriyaana la waayey, sida ay daabacday mareegta Tesfa News. Waxaa kaloo dowladda Eritrea ay ku soo oogtay dacwad kale oo ah $570,000 oo ah lacag mushaar ahaan ay u lahaayeen dad u shaqaynayay shirkadda Ethiopian Airlines 25 sano ka hor. Lama hubo in shirkadda la gaadhsiiyey dacwadani iyo in kale. Shirkaddu waxay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Asmara bishii Sebtembar, waxaana dowladda Eritrea ay xayirtay 31-kii bishii Agost ee sanadkani dhammaanba xisaabaadkii Ethiopian Airlines ay ku lahayd bangiyada ku yaala magaalada Asmara, taasoo keentay in shirkaddu ay awoodi weyday in mushaharka la siiyo dadkii u shaqaynayay. Lacagta la xayiray cadadkeeda ilaa hadda lama oga, hase ahaatee waxay ahayd lacagtii ka soo xarootay tikadadii la iibiyey. Ethiopian Airlines waxay maalin kasta magaalada Asmara ay ku tegi jirtay laba duulimaad, laakiin duulimaadyada ayaa lasoo afjaray kadib markii hay-adda duulimaadyada ee Eritrea ay sheegtay in la waayay shandado badan, isla markaasina muwaadiniinta Eritreanka tigadhada lagaga iibiyey qiimo aan macquul ahayn. Dadka u dhuun daloola arrintani waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee loo joojiyay duulimaadyada shirkaddu ay tahay mid siyaasadeed, maadaama uu xidhiidhka labada wadan ee dariska ah ee uu xumaa, isla markaasina Eritrea lagu eedeeyay inay taageerto fallaagada Axmaarada ee Faana oo dagaalada kula jirta dowladda Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.